Waana runtii farxad weyn baan kala kulmay iyo faa'iido fara badan.
Hooyadu waxa weeyaan laba ilaa saddex bay u qaybsamaan. Qolada xoolaha ka shaqaysa iyo hay-adda Meerisayna soo, maxaan ku dhaha, qabaqabada nagu soo qaaday. Annaga haddaan haweenahay, markii hore 17-kii baan anagu Micro Dahab xidhiidhka la yeelanay. 17-kii waxaana lagu aasaasay 24 haweena. Wax shuruudahna may weydiinin. $300 baana lagu aasaasay. Ilaa saddex iyo 17-kii ilaa, maxaan ku dhaha, xilligaan ila hadlanana, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha ayaga xoog bay u kobciyeen. Maxaan ku dhahday, xoolaha hadday tahay, xoolu waa lafdhabarta, hooyooyinkuna waa lafdhabarta. Xooluhu markay lafdhabarta yihiin, xoolo la-aanteed cidma la noolaato, hooyo la-aanteedna cidma la noolaato. Hooyadu waxa weeyaan laba ilaa saddex bay u qaybsamaan. Qolada xoolaha ka shaqaysa waa qolo geela qasha, muqmadaysa, kabacdina subag iyo, maxaan ku dhahday, ka samaysa heenka waxa la yidhaahdo. Xoolaha adhigay noqotay. Adhiga waa xidhato, waa qolato iyo qoladan la yidhaahdo dilaaliinta oo kale. Marka qolada xidhatada la yidhaahdo waa qolada ugu hawsha badan leh. Hooyadaasi lixda afarta habeenimay soo kacdaa, xidhatadaa la yidhaahdaa, adhigaasay meesha keentaa, kabacdina waa ilaa 6 ilaa 6 bay joogtaa. Annagoo markaas ula sii cadiban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Micro Dahab noo keenay. Hooyadii dhaqaale abuur bay samaysay, dhaqaalaheedii way kobcisay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta horumar baa la joogaa. Qaarkii 300 ooga baxnay, maanta qaar baa tiraba shan jeer 5,000-5,000 oo doolar qaatay. Annagu markay bartaa taaganahay, hay-adda keliyaatee hooyooyinkii dhiirigelinta siisay waa Meris weeyaan, waana soo dhawaynaynaa, waayo hooyada dee maxaan jiro sayladda joogtaa, hay-ad keliyaata amba meel laga casuumo oo hudheel lagu keeno, hay-adda keliyaatee u ogolaatay inay maalinkan maanta dhiirigelin u samayso oo hooyadii kursiga intaasoo sannadood dhex fadhiday la yidhaahdo sayr soco, kaale hudheelka kaale, waa Micro Dahab iyo Meris. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku boorinayaa raggayaga, horta Ilaahay dowladdeena sharaf iyo maamuus Ilaahay ha siiyo, cadowgoogana Alle ha jabiye. Hooyooyinka waa inaad qiimo badan aad siisaan. Ta uu dhaqaalaheedu ka yar weecday waa inaad ka dhaqaalkaba u samaysaan, haddii aan la idhaahdo weeyaan, haddii aan la idhahdo, haddii walba maahe. Hooyooyinku way bixiyaan lacagta, waana la amaahiyaa. Qof keliyaato laga ashkatoodo maalinkan maanta Micro Dahab iyo shaqaalaheedu ka ashkatoodan ma jiro. Shaqaalaha Micro Dahabiyanan ilaabin, iyaguna nala soo asaasay, iyagana waan ku mahadnaqayaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaan salaan gaara salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, xubnaha golaha wasiirada, hay-adda Micro Dahab iyo maxay haytay dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee lagu dahfurayo, maxay tahay, barnaamijkan qiimaha badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof walba, maxay haytay, dee miiqaamkiisa iyo mansabkiisaan si gaara ugu salaamaya kuna soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaa ii farxad ah sida qiimaha badan leh ee dhammaan walaalayaal aynu uga soo wada qayb gallay. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay maalgashiga ganacsatada yaryar ay ku, maxay tahay, dhaqaalahooda ku maalgeliyaan. Waana runtii farxad weyn baan kala kulmay iyo faa'iido fara badan. Markii aan bilaabayey, Ilaahay khayr ha siiyo, Maryam baa sabab igu ahaydoo iminka mikrofoonka igaga horreysay, Allah barakeeyo. Anigoo meherad, runtii waa qof aada u qiimo badan oo dadaal badan weeyaan. Markii aan arrintan bilaabay, iyadaa sabab igu ahayd. Dhammaan intii aan markaa ku dhex jiray ee aan hawshaa wadayna faa'iido fara badan baan kala kulmay. Sidoo kale khaasatan Micro Dahab waa dad aada u sharaf badan, soo dhoweyn qiimo badan oo aada iyo aada u qiimo badan oo ku farxay bay ii sameeyeen. Khaasatan dee dadka aan codkooda meesha dheer gaadhin baan anigu ka mid ahayoo Loo baahan yahay in macal meelahan markay ka muuqdaan messagekooda inuu gudbo, waayo naafanimadu ma aha lugaha iyo gacmaha iyo indhaha, laakiin waa qalbiga. Qofku isagoo naafaa buu ganacsiga ka qayb geli karaa, bulshada qayb ka noqon karaa, wax ka bedeli karaa, maxay tahay, bangiyada la macaamili karaa, wax aada u fara badan buu qabsan karaa. Sawirka guud ee markay dadku qof naafa arkaan baa ay markiiba baahiya gaarkaabaa lasoo qadimaya, laakiin waxaan aaminsanahay inaanaan baahiyo gaara aanaan qabin ee qalbiga haddaan ka noolahay wax fara badan aan qabsan karno, bulshadana wax ka bedeli karno, meelo badanna aan gaari karno aan aaminsanahay. Runtii anigu dee ganacsigaa waan bilaabay, waana ku jiray markii horeba anigoon maxay haytayin aan maxay haytayin intaanan laba kulminba Micro Dahab iyo maxay haytay tababarkan ay maxay tay ay bixinayaan Microsoft Group, intaanan la kulmin qof ganacsadaa baan ahaa, qof noloshiisa dee maxay haytay meelo hoose ka soo bilaabo isagu iswaday baan ahaa. Markii aan qoladan helayna runtii waxay iisii kordhisay dhiirigelin, farxad iyo inaan maxay tahay ganacsigayga kusii kobciyo. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan meel sarena ka gaari doono, dadka baahiya gaarka qaba oo dhanna aan u noqon doono tusaale iyo qof maxay hatay isagoo role model ah oo ay eegtaan. Waxaanan aaminsanahay dadkeennu waa bulsho aada u qiimo badan, hadday tahay madax iyo hadday tahay maxay hatay bangiyo iyo hadday tahay maxay hatay meel kaleba, waa dad aada u qiimo badan oo respect fiican ama maxay tahay ka helo soo dhoweyn oo maxay hatay si fiican ula macaamila dadka baahiyaha gaarka qaba. Waanan ugu mahad celinayaa khaasatan Micro Dahab iyo maxay hatay qolada maanta xafladda quruxda badan inoo qabatay siday isugu xidhayaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada iyo maxay tahay marti sharafta dhammaan halkan ka soo wada qayb galay, sida quruxda badan ee qiirada leh ee isku xidhka leh ee khaasatan uu wasiirka uga hadlayay deegaanku, wasiir ku-xigeenku uga hadlayay, inay dadku dad isku xidhma noqdaan oo wada shaqeeya min madax ilaa mijo. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, dareen leh, una baahan maxay tahay populationkeenu inay ka faa'iidaystaan, isku soo dhoweeyaan, maxabo iyo kalgacal dhexdooda ka dhasho. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.